Waxaan mar kale, saaxiibayaal, markii lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, fursadaha aad bishaas uga faa'iideysan karto aad ay u badan tahay. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee bishan naga reebay inaad ka faa'iideysato waxaa ka mid ah inaad ku mashquusho dunidan iyada oo safar lagu yahay. Haddaba waxaan rabaa video inaan kugu sheego sida caadiga ah bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa fiican inaad badiso tasbiixda iyo tahmiidka. Dadka qaar fursad uma helaan inay tasbiixsadaan, halka dadka qaar ay tasbiixdu ka dhumayso tiradooda, markaas oo ay dhacayso qofka inuu ka caajiso inuu tasbiixsado. Haddaba waa la fududeeyay noloshaani, wax adag ma jiraane, moobeelkaaga ayaa ku tasbiixsan kartaa. Kama wado moobeelkaaga ayaa kuu tasbiixinaya ee waxaan ka wadaa moobeelkaaga ayaa kuu tiri doona tasbiixda, weliba si ka duwan sidii hore kana fudud sidii hore. Videogan ayaa rabaa inaan kugu sheego adoo goobtaada shaqada jooga, adoo jooga ganacsiga, adoo jooga meel kale ayaa ku tasbiixsanaysaa, asiga ayaana kuu tiri doono, laakiin tasbiixda adiga ayaa afka ka dhihi doona.
Bisha Ramadaan sooma, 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 sooma. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Tag Play Store-kaaga, kadibna qaybta kor ee search-iga waxaa ku qortaa e tasbiix. Applicationkan waayahay, soo degso. Applicationkan ayaan kugu tusi doonaa inaad mobeelkaaga ku tasbiixsan karto, weliba hab yar oo fudud. Markuu sidan kuusoo baxo, taabo open. Kadibna
Sunnadiyo faradka
markii sidatan kuusoo baxdo, fadlan dooro tasbiixda aa rabta ama sheyga aa rabta inaad ku tasbiixsato. Laa ilaaha ila Allahu ayaan rabaa inaan ku tasbiixsado. Waan ku dhufanayaa, kadibna shaashadeeda ayaan taabanayaa meel ka mid ah. Waxaad moodaa in tasbiixda uu ii wado, weliba uu ii tirinayo si caadi ah. Waxaana ku celcelin kartaa qoraalka halkan ku qoran ee aad marka hore soo dooratay. Waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, haddii aad ka cabsanayso ama uu ku dhibayo iftiinka fara badan ee moobeelkaaga, waxaad awooddaa inaad taabato calaamadan geeska ah ee loo yaqaano black screen counter. Kadibna shaashadda meesha aad rabta ayaad ka taabanaysaa, waa uu kuu tirinayaa. Sidaa ujeedaan, 34, 35, 36, 38, 39, 40. Adiga ayaa ku tirsanaya asiga uusan ku dhibin shaashadda moobeelkaaga, weliba iyadoo ay tahay mid madow ah. Haddii aad rabto, dib ayaa ugala laaban kartaa. Haddii sidoo kale aad rabto in aad ku tasbiixsato 99-ka magac ee Alle, tag groups, kadibna ka dooro Asmaa ul Xusnaa, kadibna Allah ka bilaaw. Haddaan hal mar siiyo, Alraxmaan ayuu ku xijinayaa, Alraxiim, Almelik, Alquduus, midba midka kale ku xiga ayuu kugu tirinayaa, adigana afka ayaad ka dhihi doontaa. Si lamid ah, haddii iftiinku dhibo, isla calaamadii ayaad tegaysaa, kadibna waa wadaysaa. Waad fahanteen ayaan filayaa. Hagaag. Sidoo kale barnaamijkan waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah tasbiix haddii aad bilowday meel dhexa uga tagtay, dib ayaa usii wadi kartaa. Tusaale, calaamadan geeska soo gedi, kadibna ka dooro static. Wuxuu itusi doonaa waxyaalihii aan soo sameeyey. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah haddii aan ku dhufto, waxaa ujeedaa inaad ii marayso 52. Halkaas ayaan kasii wadi karaa 55, 57, 58. Waxyaala awood uu kugu leeyahay barnaamijkan waxaa ka mid ah inaad ka dhigan karto habeen oo kale, adiga oo ku tasbiixsanaya qaab haween oo kale. Cajaa'ib. Saaxiibayaal, aan ku dadaalno tasbiixda maadaama lagu guda jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Gaarsii walaalka ama saaxiibka si asna uga faa'iidaysto. Waad ku mahadsan daawashada videoan. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.